Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkeena caawa waxaa ku maqli doontaan safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo sheegay arrin ay ka go-an tahay inay sameeyaan, iyo xildhibaan u haysto lacag dowladda Soomaaliya $11,000, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Roble iyo kursiga FIT. Haddii aan ku hormarno, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Yoro Andre ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay inay taageeraan dib u soo nooleynta Soomaaliya oo degan, nabad ah, islamarkaana dimuqraadiyad ah. Safiirka ayaa sheegay in idaacadaha VOA-da in Mareykanka yahay deeq bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya ka gargaaridda dhinaca bini'aadanimada, amniga iyo horumarinta. Danjire Lora Andre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in idaacadda VOA-da u sheegay in Mareykanka ay ka go-an tahay taageeridda xorriyadda saxaafadda guud ahaana caalamka. Waxa uu sheegay in suxufiyiinta oo la siiyo tabar iyo in difaaca xuquuqda hadalka Soomaaliya inay ka mid tahay waxyaabaha safka hore u ah ee hore ku jira inay mudnaanta koowaad siinayaan. Mareykanka waxay horey u qaadeen tallaabooyin ay ka mid yihiin in doorashada Soomaaliya loo soo gabagabeeyo si deg deg ah. Washington waxay ballaarineysaa liiska shaqsiyaadka Soomaaliya ee lagu soo rogay xayiraadaha dalkugalka fiisaha sabab la xiriira dib u dhaca mar kale ku yimid in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, kadib guul daradii dowladda Soomaaliya ee ahayd inay kasoo baxdo waqtigii ay la isku qabsaday ee 15-ka bisha Maarch inay kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada baarlamaanka. Dowladda Mareykankana waxa ay ballaarineysaa liiska shakhsiyaadka Soomaaliya ee la saaray xayiraada fiisaha, waxaana sidaasi war-saxaafadeed u soo saaray ku yiri xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Waxaan qaadayaa tallaabo aniga oo raacaya siyaasiyiin aan ku dhawaaqnay ee 8-dii bisha Febraayo, iyadoo la raacayo qeybta 212 3 iyo C oo ah sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, si aan u xadidno bixinta fiisaha iyo kuwa la rumaysan yahay inay mas'uul ka yihiin ama qeyb ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Sidoo kale hore Blinken ma shaacin shakhsiyaadka cusub ee lagu soo daray liiska xayiraadaha, waxaana la rumaysan yahay in shakhsiyaadkaasi ay isku ogaan doonaan keliya marka ay dalbadaan fiisaha Mareykanka. Danjiraha ayaa 7-dii bisha Febraayo aynu soo dhaafnay waraaqdiisa danjirnimo u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aqalka Senatka Mareykanka ayaa 18-ka bishii December ansixiyey in Laura Edwards Andre uu noqdo safiirka Mareykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna bedelay danjire Donald Yamamoto oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Oktoobar 2018-kii. Madaxweyne Joe Biden ayaa bishii Abril 2021-kii magacaabay Laura Andre Jr oo ah rugcadaa muddo badan kasoo shaqeynayay diblomaasiyanimada. Andre ayaa hore u ahaa safiirka Mareykanka ee Jabuuti intii u dhexeysay Nofembar 2017-kii ilaa sanadkii ilaa Janaayo 2021-ka, isaga oo 2014-kii ilaa 2017-kii soo noqday safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Mauritania. Warkeena kale waxaa ka mid ah, asagana aan horey idinkugu sheegnay, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo hadda lacag u haysta dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisa dhammaaday ayaa sheegay inuu dacwo ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Idriis ayaa sheegay inuu Rooble ka rabo lacag dhan $11,000, taasuu ku shubay xisaabta bankiyeedka guddiga SIID ee Koonfur Galbeed si uu uga mid noqdo musharaxiinta golaha shacabka. Lacagta uu Idriis ku dacwoonayo kana rabo Rooble ayaa waxa uu shubay 23-kii bishii Nofembar sanadkii 2021-ka. Idriis ayaa qoraal kooban uu soo saaray ku sheegay in lacagta $11,000 ah uu ka doonayo Rooble maadaama uu mas-uul ka yahay guddiga FID iyo SIID oo gacanta ku haya doorashooyinka dalka. Sababta ugu weyn oo xilligan lacagtan u doonayo ayuu ku sheegay in kadib markii loo diiday shahaadada musharaxnimada, taasi oo mar kale uu isku soo taagi lahaa inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka mas-uul ah FID iyo SIID iyo dhammaan doorashooyinka dalka. Rooble lacag $11,000 ayaan ka rabaa, waayo lacagta markaan shubay shahaadadii ayaa la ii diiday. Xafiiskaaga uma shaqeynayo xafiis mas-uuliyadeed.
Farmaajo u shaqeeyaa, lacagta isii, akoonkeyga akoonka dowladda ku dhex jirta, ayuu Idris ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, kaasi uu soo raaciyey cadeymaha lacagta uu bixiyey. Haddaba wararkeena caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Wixii warar oo dambe barnaamijyadeena kusoo kordhay dib ayaa ka maqli doontaan, iyo wixii kaloo markaas caalamka naga soo kordho. Dhegeystayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe iyo like noo saartaan, intiina hore noogu saartaan waad mahadsantihiin.